Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socdaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allah awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Wasaaradda maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo bilowday wejiga labaad ee ololaha cashuur ururinta, taasoo kor loogu qaadayo dakhliga dowladda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa xadhigga ka jaray cisbitaalka Madiina Maternity Hospital oo dibuhabeyn ballaadhan lagu sameeyey. Wasiirka amuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco ayaa ka warramay qorshayaal kor loogu qaadayo bilicda caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa socdaal shaqo ku gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo si diiranna loogu soo dhoweeyey. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo kaashanaysa ciidamada booliska degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ayaa qaaday howlgalle lagula dagaalamayo xaalufinta deegaanka iyo dabargoynta dhirta, dadka ku howlanna sharciga la horkeenayo. Kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Daawadeel, iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaysa waajibkeeda dastuuriga ah ayaa bilowday wejiga labaad ee ololaha cashuur ururinta, taasoo kor loogu qaadayo dakhliga dowladda iyo kan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayaga Axmed Ismaaciil Bucul ayaa warkan noo diyaariyey.
Wasaaradda maaliyadda ayaa soo bandhigtay wejigii labaad ee cashuur ururinta wadamarista gaadiidka, taasi oo lixdii biloodba mar laga qaado gaadiidka. Wasiirka maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa sheegtay in bishii Rabadaan ee lasoo dhaafay ay ku beegantay wakhtiga labaad ee cashuur ururintu. Iyadoo arrintan ka hadlaysana waxay tidhi:
Saaka oo bishu tahay 10 bisha toddobaad 2016-ka, waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa saaka wadamaristii oo lixdii biloodba mid cusubaan soo saarnaa, si aanay dee hadhow aanay dadku aanay kaba daalin noocan, taraafikaduna ay ogaatay inay kala duwan yihiin oo midabkoodu kala duwan yahay, si ay ugu talagalaan markuu baabuurka meel soo socdo inaanu cashuur maristii aanu sideen, wadamaristii aanu sideen. Markaa saaka waxaanu soo bandhigaynaa wadamarista oo sanadkan nooceedu sidaa yahay, oo wixii horeyntii hore lahayd security featureskii oo dhan leh, oo ay dadku qaadan doonaan, oo aan uga tugnay Rabadaantii iyo iidii inaanu soo bandhigno nusniyo. Dadka kharash badan baa ka baxaya, bal horta iidda haka ha dhaafto. Markaa maanta lixdii bilood wixii maanta ka dambeeyay bilaabmaya.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ayaa ugu baaqay dadweynaha inay bixiyaan cashuurta, isagoo ka warramay ahmiyadda ay qaranka u leedahay cashuur ururintu. Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa ku wareejisay taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka qalab ay kaga qayb qaadan doonaan howlaha cashuur ururinta.
Mobilka oo aanu siinayno traafikada iyo shaqaalaha ku howlan wadamarista. Mobilkaas wuxuu sheegayaa qofka gaari cidla kaga taga ee meel ama baarkin aan ahayn ama meel dariiq fidisa lagaga tago, ama nambarkiisa marka la geliyo inuu soo saaro qofka magaciisa oo saddexan. Marka iyadana waxaanu runtii anagu aad iyo aad ugu mahadnaqayna dadka Somaliland oo cashuurta aad u bixiya, oo waddanku ku dhisan yahay cashuurta ay dadku bixiyaan. Runtii waxaa weeye waddankeenu maaha waddan la ictiraafo, ma helo lacago badan oo ay adduunka kale wadamada la ictiraafo helaan. Waxa aynu mushahar iyo ku bixinayno dowladnimada ugu eegnahay oo wax lagu dhisayo waa cashuurta. Shaqaalaha iyagu waxay ku tababaran yihiin inay dadka soo dhaweeyaan, inaanay dadka si cunfiya kula cashuurta kaga qaadin, inay dadka raaligeliyaan, inay u sheegaan waxa lagu leeyahay. Idinkuna waxaan idinka rajeynaya dadka Somaliland inaad caawisaan.
Wasiirka caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa xadhigga ka jaray cisbitaalka Madiina Maternity Hospital oo ku yaala caasimadda Hargeysa, kaasoo dibu habeyn iyo casriyeyn ballaadhan lagu sameeyey.
Madashan dib loogu furayey cisbitaalka Madiina Maternity Hospital ee Doctor Cagaweyne waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golayaasha Somaliland, dhakhaatiir, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Doctor Maxamuud Axmed Cagaweyne, aasaasaha cisbitaalkan, ayaa ka warramay maraaxilka uu dhakhtarkani soo maray iyo adeegyada uu ugu talagalay inuu mujtamaca Somaliland u qabto.
Waxaan anu leeyahay, Cagaweyne wuxuu idinku ballan qaadayaa: kow, Cagaweyne siyaasadda ka baxay oo shaqadiisa soo celiyey. Number two, adeeg 24 hours, hadday farmasiga tahay, hadday dhalmada tahay, hadday heeganka tahay, hadday shaybaarka tahay. Anuu shaqada waa 24 hours weeyaan, maaha mid wax xilli dambe oo laga waayaya ma jiri doonto. Ta labaad, waxaan idin ballan qaadayaa daacadnimo, hufnaan, qiimo dhimid iyo tabaruc. Waxaan kalan doonaya halkan aan ugu ballan qaada dadka ay dhegaysanaya inaan 5 cisho oo soo socda la qori doono dadka danyarta ah ee u baahan in la qalo, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, qalliinkaasoo lacag la'aana. Waxaan doonayaa, maadaama in badan ka maqnaa qaliimadii, in badan ka maqnaa shaqadii, inaan sideedii bal maaragtay aan dib isu active gareeyo, dadkuna ay intii igu baaqatay ee aan ka maqnaa siyaasadda ku jiray inaan dadka ku soo celiyo wax. Markaa waxaan leeyahay, soo dhowaada, Madiina Maternity waa idin furan yahay.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda, madax dhaqameed, haween, siyaasiyiin iyo marti kale oo madasha ka hadashay ayaa ka warramay faa'iidada dhakhtarkani uu u leeyahay bulshada Somaliland iyo maraaxilkii uu la soo qaatay 16kii sannadood ee uu jiray.
Waxaan ka mid ahaa tiim ama koox samaynaysay sanadkii 2011kii cilmi baadhis ku saabsan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxay soo mareen kooxihii xogta ururinayay 93 meelood, 11 adeeg oo hay-adaha caalamiga ee caafimaadka qaabilsan adduunyada sida WHO, UNFPA, UNICEF ay isku raaceen baa la weydiinaya xarun kasta. Marka waxaan ku faraxsanay markaa 93kii meelood 15 meelood baa noqday inay fidin karaan comprehensive emergency obstetric care service. Marka Madiina Maternity Hospital waxay ku jirtay 15ka meelood ee Somaliland oo dhan ku yaalla.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Kaysar Cabdilaahi iyo Doctor Maxamed Cabdi Cajab ayaa si isku mida uga warramay qiimaha ay leedahay in la kobciyo aqoonta iyo xarumaha caafimaadka ee dalka. Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay hooyadii dhakhtarka lagu qalay 16 sannadood ka hor iyo inantii ay ku umushay, iyagoo ka warramay horumarada adeegyada caafimaad ee xarunta Madiina Maternity Hospital ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka amuuraha caafimaadka Somaliland, ayaa ka warramay kaalinta bahda caafimaadka Somaliland ay kaga jirto horumarinta xarumaha caafimaadka, isagoo xaruntan caafimaadna ku tilmaamay mid ka mida ta ugu horumarsan ee xarumaha caafimaadka ee dalka Somaliland ka howlgala.
Dhakhtarka aad baan ugu hambaliyeynayaa in uu boodhka dib uga jafo dhakhtarkan oo muhiim u ah iyo halbowle wasaaradda caafimaadka. Madiina Maternity Hospital waa meel caan ku ah adeegyo wanaagsan, waa meel bulshadu aad ugu maaragtay badhaadhay, laakiin wasaarad ahaan waxaan soo dhoweynaynaa dib u habaynta ballaadhan ee lagu sameeyey cusbitalkan oo jiray. Cusbitalkani wuxuu ka mid yahay, saan horeba u sheegay, halbowlayaasha wasaaradda. Wasaaradda waxaa priority u ah ama mudnaanta koowaad u ah badbaadinta hooyada iyo ilmaha. Markaa Doctor Cagaweyne waxaan u rajaynayaa guul isaga iyo tiimkiisa. Wasaaraddu 100% bay idinla shaqaynaysaa, diyaarna waan idin nahay inaan idinla shaqayno. Ilaahay ha ka dhigo meel wanaagsan.
Wasiirka amuuraha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa si wada jira uga warramay qorshayaal kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa iyo howlgallo arrimaha ku saabsan oo gudaha iyo jidadka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ay ka fulinayaan.
Xog warankan ay warbaahinta maxalligaa siiyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco ayay si wada jira uga hadleen qorshayaasha kor loogu qaadayo bilicda caasimadda, si bay yidhaahdeen ay ula mid noqoto caasimadaha dalalka horuu maray iyo kuwa jaarka ah, iyagoo goobta ay ka hadlayeenna ahayd gudaha caasimadda Hargeysa, jidadka waaweyn ee mara, goob ay ka beerayeen dhir loogu talagalay in kor loogu qaado bilicda caasimadda. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaynu maanta u qalab qaadanaynaa oo aynu bulshada tusaynaa oo maayarku inoogu hoggaaminaya, haddii alla yidhaahdo, iyo dowladda hoose, inaynu magaalada cagaarinno oo aynu daaraha dhaadheer dhisanno huu xidhno. Caalamka haddaad tagtaan deriska, waddooyinka la marayo dadku waxay hoos maraan hadh, waxay hoos maraan maatidu meel qabow. Labadaasaynu maanta u guntanaynaa. 100kii u horreeyena waan ku deeqay. Ragga kale ee baayac mushtariga ama madaxdiina inay dowladda hoose ugu deeqaan wixii ay heli karayaan. Dowladda hoosena waxaynu ka codsanaynaa inay kantaroolaan qoladan iga dambaysa wasaaradaha iyo asluubta. Iyagaa laga doonayaa subax walba inay waraabiyaan. Guri walbana hortiisaa laga taagayaa siduu maayirku amar ku bixiyey. Nin wal oo gurigiisa laga hortaagaana isagaa waraabinaya, wuu ku weysaysanayaa. Dowladda hoose waxay u samayn doontaa ciidan iyo baabuur subaxii ka dorshay geedkaasu inuu qoslayo iyo inuu murugaysan yahay, inuu gaajaysan yahay iyo inuu dhergay. Way hadlaan dhirtu. Ninka uu soo ashkateeya geedkaasuyow, ninkuu soo ashkateeya uu ku hor yaallaadow, kow ganaax baad mutaysanaysaa, mar saddexaadkana xadhig baad mutaysanaysaa, mar afraadkana in meheradda ay ku hor yaalla geedkaasu laga xidhaa baad mutaysanaysaa.
Iyadoo ay milshiidu soo mari doonto, qofka waxaa ku filan inuu ku weysaysto biyaha. Waxaa iyaduna dhinac socotaa mashruuca labaad oo ah waddadii airboodka oo aanu bilownay. Si loo dhigo asfal balaanka waa in waddada hore la kabkabaa, wixii godod ay leedahayna laga biiyaa, iyadoo beritoolana lagu bilaabi doono cagakaawihii iyo ballaadhintii waddada, oo iyaduna hawshaasi ay bilaabantay, ay kana socoto waddadii airboodka.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa socdaal shaqo ku tegey magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo si diiranna magaalada loogu soo dhoweeyey. Wariyahayga Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf ayaa warka nooga soo diray magaalada Ceeri Gaabo.
Taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigabo, waxaana taliyaha iyo wafdigiisa duleedka magaalada Ceerigabo kaga hortegay oo halkaasna si diiran ugu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka birmadka Jamhuuriyadda Somaliland, Korneyl Siciid Axmed Tiir, iyo saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag oo horkacaya taliyaha qeybta booliiska iyo taliya ku-xigeenkiisu. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka birmadka Somaliland, Korneyl Siciid Axmed Tiir, iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falay.
Taliyuhu wuxuu u yimi uun howlihiisii shaqe ee dee kormeerkii guud ee ciidanka oo uu marba gobolka dee gobol uu soo maro. Markaa taliye, dhowrkii habeenan kaa soo horreeyey gobolkan aan imid ama magaaladan Ceerigaabo, nabadgelyadeedu aad iyo aad bay u wanaagsanayd, ciidankuna si wanaagsan buu u shaqaynayey. Waxaan ku leeyahay taliye, ku soo dhowow.
Taliye Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo wafdi ballaaran oo ciidanka booliska ah uu hogaaminayo ayaa maanta noogu yimi. Taliyiba ku soo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Aad iyo aad baan idinku soo dhow. Runtii farxadna way noo tahay inaad noo timaadaan. Aad iyo aadna waanu idinku mahad celinaynaa, le'anno in mar walba ay yimaadaan janannada iyo dowladda qeybaha ugu muhiimsaniba annaga farxad bay noo tahay. Waxaanu joognaa meel koole ah oo gobolka gobollada ugu ballaaran weeye. Kolley inaha uu mari doonana isaga insha Allahu sheegi doona.
Ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, gaashaanle dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, ayaa isaguna dhankiisa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyey guud ahaanba xaaladda nabadgelyo ee gobolka iyo xaaladda ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo kormeer shaqo ugu yimi gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay taliye, waa gobolkaagii, waa ciidankii booliiska ee qaybta gobolka Sanaag.
Waxaa gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guute Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo isaguna dhankiisa ka mahad celiyey sida diiran ee gobolka loogu soo dhoweeyey, isagoo faahfaahinna ka bixiyey ujeeddada gobolka uu yimi.
Sida ay barasaabkii saraakiishu sheegeen, waa kormeerkaygii caadiga ahaa ee markaan xoogay ka maqnaanaba ciidanka lagu baraarujinayey. Waxaa intaa noo dheer, maadaama ay diiwaangelintii ku soo fool leedahay, in la xoojiyo amniga gobolka. Ciidamo badan baanu keennay oo haddii la yidhaha aanu ku xoojinayna amniga. Waxaa kaloo kormeerkaan ka soo bilaabay kulankaygu ugu horreeyey, maadaama aan kormeer ahay, ciidanka gobolka Saaxil, Togdheer. Insha Allah marka dambena qaar kalaan mari doonaa. Halkan waxaan aad uga hambalyeynayaa, aan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka siduu ciidanka had iyo goor u dhiirigeliyo oo uu hawshooda ugu dhinac taagan yahay. Aad iyo aad baan idin mahad celinayaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo kaashanaysa ciidamada ammaanka ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ayaa qaaday howlgallo lagula dagaalamayo dadka ku howlan dabargoynta dhirta iyo xaalufinta deegaanka, sida uu warka nooga soo diray waryahayaga noogu sugan degmada Gar Adag.
Ciidanka booliska iyo wasaaradda deegaanka ee degmada Garadaga ayaa saaka howlgal ballaadhan oo ay ka fuliyeen soolka Xanigeed ee waqooyi kaga beegan degmada Garadaga ayaa waxay ku baabi'iyeen dhuxul tiro badan oo si sharci darra ah looga shidayay halkaa, iyagoo dhammaanba gubay dhuxushii, islamarkaana baabi'iyey ardaayadii ay lahaayeen dhuxulaysatadu, iyagoo halkaa ka fakaday dadkii dhuxulaysatada ahaa, islamarkaana ciidanka booliska ku daba jiro. Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag, Maxamed Faarax, oo ka warbixiya howlgalkan ballaadhan ay saaka ka fuliyeen soolka Xanigeed, ayaa sheegay inaanay ka daba hadhan cid kasta oo xaalufin ka wada deegaankan, islamarkaana sharciga horkeenaya.
Waxaanu kormeer ugu soo baxnay inaannu soo indhaindhayno deegaanka Xanig, gaar ahaan aagga Dibow iyo Libaax inta u dhexaysa galoolka ku yaalla, oo markii hore naloo soo sheegay in la xaalufiyey. Kadib markii aanu nimi goobahaas dhulka la xaalufiyey ee maangaratadu shiday, markii aanu nimi goobtaas, waxaanu halkan ugu nimi hog weyn oo halkaas ay gubeen oo ciid saareen kuna xaalufiyeen wax laala wixii xoolo daaqeenka ahaa. Kadib waanu gubnay goobtaas. Goobtaas uguma anaan iman dadkii ma garanaysaa maangaratada ahaa ee xaalufiyey, xaalufinta waday. Waxaanu soo nimi goobtaasoo ma garanaysaa ay ciiddaa ku xaalufiyeen oo halkaa ma garanaysaa ay ku gubeen dhulkii iyo daaqii iyo dhirtii iyo damaladii waaweynaa ee galoolka iyo qurcaba ahaa, oo ay halkaa iyagu dhulka dhigeen oo geedkaa manaafacaadkiisii uu baktiyey oo taagtaagan. Markaa waxaannu daba joognaa dadkii ma garanaysaayee waxaa sameeyey ee xaalufintaa sameeyey, iyadoo ay yihiin dad la garanayo magacyadooda. Waannu daba joognaa, insha Allahuna waannu ku guulaysan doonnaa haddii aanu boliiska nahay, waannuna qaban doonaa.
Sidoo kalena maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Garadag, Cabdi Colaad, ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay ka fuliyeen saaka soolka Xanigeed, markaana sheegay in ay ka hortegayaan cid kasta oo wada xaalufinta goynaysana dhirta qoyan. Isagoo arrintaa ka hadlaya hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga degmada Garadag, saaka markay ahayd abbaaro 6dii subaxnimo waxaanu ka soo baxnay degmada. Waxaan u soo kacnay dhinaca Ilibaax oo waqooyiga ka xiga degmada Garadag ilaa 50 kilomitir, halkaasoo deegaan dhowrayaal wasaaraddu qortay dhowaan ay ogaadeen dhul laga soo guuray oo laga soo hayaamay oo cidla markaa loo arkay, loo daba maray oo la gubay ilaa laba hogood oo min 100 kiish oo dhuxushii kulushahay iyo dhir damala ah oo halka ka arki doontaan oo iyana la gubay oo la doonaya in la rido ayaannu soo boqollay. Markaan warkeedii hallay, sidaa awgeed goobtii baannu nimi. Ilaa waa niman gaadhi siigeynayo kula saarane, ma nasiib daro ugumaanaan iman dee way naga way ka yaaceen, mase foga, waana rag la garanayaa oo horena fara hore u yaaleen. Simirkoodii waxoodiina waa haynaa, waa la qabanaya, waana lagu daba jiraa. Ilaa 3 casho inaanay ka badanba inta lagu qabtaana waa suure. Waxaa nasiib darro ah inay dee dhulku dad wax magarata ay maalin walba deegaankiisa ay dhirtii u gubto. Haddii alabadinka waa aragtaan, dhirkaymeed bay meeshan ahay.
Maaha markii ugu horreysay wasaaradda deegaanka iyo ciidanka booliska oo iskaashanaya ay howlgal noocana ka fuliyaan deegaanada hoostaga degmada Garadag, islamarkaana kusoo qaqabtaan dad gumaadaya dhirta qoyan, islamarkaana wada xainta deegaanka. Waa Madar Sayre ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa waxa ay ka fuliyeen ololaha cashuur ururinta, kaasoo kor loogu qaadayo dakhliga dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Bilowga qaybta labaad ee sanadka 2016-ka bisha Juulay, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay gudagashay howlgalka ururinta cashuuraha dowladda hoose ee sideedda degmo caasimadda Hargeysa. Mayor ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne iyo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, oo ahayd degmadii u horreysay ee dowladda hoose ololahaasi ay ka bilowday, ayaa waxay ka hadleen howlgalkan bixinta iyo ururinta cashuuraha iyo qiimaha uu leeyahay, iyo weliba howlgallada kale ee toddobada degmo ee kale ee ka baxsan Ibraahim Koodbuur. Mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, kadibna waxaa isna ka hadlaya hawshan guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur.
Ololo ballaadhan weeyaan. Waxaanu ka bilownay degmada Koodbuur, muddaa lagu jirayaa, haddana wax ku xigi doona degmooyinka kale. Sideedda degme ee magaaladaba waa ololaha waa lagu wada qaadi doonaa, waayo waxqabadkiibaa isaguna socda. Waxaanu barbar wadnaa waddadii weyneyd ee ring roadka ahayd eanu shalaynu sheegaynay ee magaalada 200 ku wareegaysay, hadday noqoto waddada airportka oo beritoolaba carakaawada ku bilaabaysa haddii Ilaahay idhaahdo. Runtii shaqooyin fara badan baanu ku wadnaa. Waxaasoo shaqayna waxay u baahan yihiin cashuur. Marka cashuurtii ololahaanu bilownay, dadweynaha dhammaan waxaanu ka codsanaynaa caasimadda ku nool in ciddii cashuur lagu leeyahay ay iska soo bixiso cashuurta.
Waa tii aynu hore u sheegnay in ololaha lacagta ka soo baxda lagu samayn doono waddada airportka ka timaada ilaa saldhigga dhexe. Tii way bilaabantay iyo dhammaan waddooyinka kaleba. Waa takaliftay inaan ololahan ballaadhan ee cashuurta lagu doonayo in lagu qaado. Si aa u arkaysaan, waxaa barbar socda olola nadaafadeed oo aynu xaadhayno meelaha xashiishka la tuulay iyo meelaha uu garanwaagu xidhay ee waddooyinka xidhan iyo kuwa dhagaxu xidhay. Dhammaan waxaan dadweynaha ku wargelinaya inay noo soo sheegaan waddooyinka ka xidhan degmada, maadaama ahay guddoomiyahoodii, si aanu cagafyada ugu dirno. Haddaynu nahay degmada Ibraahim Koodbuur degmada ugu fiican, si aynu awalba ugu fiicnaan jirnay, cid inaga horrayn jirtayna may jirin. Markaa cashuurta kii bixiyona waad ku mahadsantay, kii aan bixinayna si fiican u soo bixi.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa bilowday olole nadaafadeed oo ay ka fulinayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ay ka kooban tahay.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta gudaha magaalada Burco, gaar ahaana xaafadda Oktoobar, ka bilowday ololo ballaadhan oo lagula tacaalayo islamarkaasna lagu gurayo dhagxaanta faraha badan ee horyaalla gudaha xaafadaasi. Ololahana ay qaaday dowladda hoose ayaa waxaa horkacayay meerka degmada Burco Maxamed Muraad, waxaana xubno ka ahaa xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo qaar ka tirsan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose. Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka hadlayay ololahani ayaa si cad u sheegay in xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco laga fulin doono ololahani, islamarkaasna guri kasta ay hor yaalaan dhagaxaani laga daadgurayn doono. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Laba jeero hore ayaan dadka u dignay inay dhagxantooda gurtaan oo waddooyinka dhagaxantan lagu gooyo laga guro. Maanta waxay noqotay ninkii gurtayna inuu gurtay, ninkii weli dhagax gurigiisa sii horyahay inaanu ka qaadno. Dhagaxaa waa guraynaa. Xaafadaha kale maanta halkan ka bilownay waa Oktoobar ee qaybta Sheekh Bashiir. Xaafadaha kalena waanu tegaynaa, laakiin horta maalmahan waxaanu ku jiraynaa xaafaddan Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar, Oktoobar qaybtan laysku yidhahdaan ku jiraynaa haddii Ilahay ka dhigo. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, waa markii saddexaad aan telefishinada uga digayno inay dhagaxa guryaha ay hordhigeen ay ka qaadaan. Dhagaxa haddii laxejada kaa hayso, meesha adigu aad doonayso dhigo, haddii laakiin loogu yimaado waa la qaadaya. Waxaa lagaga shaqaynayaa wax ka muhiimsan waxa uu meesha u yaallo oo ah inuu dhagaxu waddada kaa xidhay. Waddada waa la bannaynayaa, dhagaxna waa laga faa'iidaysanaya cidlada iska yaalla. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka ee degmada Burco, laba jeer horaan digniin idin siinay, wakhti baanu idin siinay, u malayn maayo in nalka gerhelayo.
Xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa fariin ku wajahan ololahani u diray bulshada reer Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Saa la socotaanba, waxaan ku jirnaa howl maalmeedkii, shaqadii, shaqooyinkii dee aanu qaban jirnay. Waa sida uu maayirku sheegay, waxaa in badan aanu ka hadalnay warbaahinta, hadday TV-ga tahay, hadday raadiyaha tahayba, inaanu nidhi maaragtay dhagaxa laga qaado. Dhagaxu wuxuu keenay bilicdii magaaladu dilay, waddooyinkii uu xidhay, dhibaatooyin badan buu keenay. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ee degmada Burco inay noo dhaganuglaadaan oo na maqlaan.
Oo nala shaqeeyaan iyaga. Marna waxay leeyihin ma shaqeeyaan sida dowladda hoose, marna iyaga baa shaqadii hortaagan. Waxaanu ka bilownay waaxda xaafadda Faarax Oomaar, xaafadii aanu Octoobar ama la oran jiray, iminkana Shafiil aanu u magac daray baanu joognaa. Halkan baanu ka bilaabaynaa waaxda Faarax Oomaar, markaan dhamaynana saasaan u soconaynaa Sheekh Bashiir Lixdiyo Maxamed Cali. Marka waxaanu ka codsaynaa dadweynaha, ugu celcelinaynaa, dhagaxa la dhigayo guryaha hortooda lama ogolo, mamnuuc.
Dhankoodana dadweynaha degan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey ololahani. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee aanu ka helayno wariyaasheeda ku sugan gobolada bariga Somalilandna waxaa ka mid ah:
Kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, ganacsato, qurbajoog, aqoon-yahano iyo abwaano ayaa ka qayb galay munaasabadan ballaadhan ee xadhigga lagaga jareeyey hudheelka casriga ah ee Liibaan, oo ka mid ah ganacsiyada muddooyinkan dambe kusoo badanayay gobolka Togdheer. Mulkiilaha hudheelkan casriga ah, Maxamuud Axmed Liibaan, ayaa bulshada u sheegay adeegyada ay gobolka kusoo kordhinayaan iyo waxyaabaha ku kalifay inuu hudheelkani furo.
Ujeeddada hudheelka aanu dhisnay waxaa weeyaan inuu adeeg hufan oo service-yada hudheeladu leeyihin ku soo kordhiyo degmada Burco. Iyadoo ay Burco tahay magaalo madaxdii labaad, haddana waxaad moodaa inay dadkoodii ka hijroodeen oo ay maalgelintii u diidan yihiin. Marka iska badaa in maalgelin la sameeye, ka $400 helaa Hargeysu qabta. Burco way joogtaa oo lacagtiina way khasiraysaa, laakiin waxay lahaayeen facility. Waxaan aaminsanahay inay reer Burco iyo maalgeliyaasha kaleba ay Burco hoos u eegaan. Burco waxay ku suntan tahay xudunta Somaliland, waxay ku suntan tahay magaalada ugu biyaha jaban Somaliland. Waxaa loo calaamadin karaa Burco inay magaalada warshadaha tahay, maadaamay biyo jaban iyo tamar jaban leedahay. Laakiin yaa ka dhigi karaa? Reer Burcaa ka dhigi kara.
Dhammaanba mas-uuliyiintii, ganacsatadii, waxgaradkii, madax dhaqameedkii furitaanka hudheelkan ka hadlay ayaa u duceeyey mulkiilaha hudheelkan, iyagoo bulshada Togdheerna u sheegay inay ku daydaan ganacsade Maxamuud Axmed Liibaan.
Waxaa laynoogu yeedhay wax kale ma aha, adeeggaa la sameeyey kaale isticmaal oo dadkana u sheega weeye. Dee dadkana aan u sheegno, aan idhaahdo adeeg fiican baa halkan laga sameeyey, innaguna aan isticmaalo.
Ilo badan oo kale oo ganacsi oo reer Liibaanina waa jiraayo samaysan aan Maxamuud qura ahayn ayaa iminka jira. Waa reer firu leh oo xadaaradu leh. Marka waan ku rajo weynahay hudheelkanu inuu soconayo.
Waxaan ka baryayaa Liibaan in Ilaahay sii barakeeyo.
Barasaab ku-xigeenka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maayirka Burco Maxamed Muraad ayaa ku faanay in magaalada Burco oo wax kasta ku hogaamisa dalka in maanta laysku haysto maalgashigeedii oo loo baratamayo.
Maanta Burco rajo wanaagsan oo 100% ka soo muuqata. Dowlada Hargeysa ugu waaweyn, dheel aan ku ciil qabin maanta Burcaan dhul ka doonaya ma jiro. Horta meeshii Burco la oran jiray waaba laysku haystaa, dowladii waaweynaa baa isku haysta. Baayamusharkii reer Hargeysa imise guryo dhaadheer magaalada ka dhisteen, maxay arkayaan baa umalaynaysaa? Waxbaa soo socda, rajaa muuqata.
Iyo geesinimada iyo dagaalka waxaa intaaba u dheer la sheegay waa xudintii xoolaha. Aad baynugu faanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan u ducaynaya hudheelkan in Ilaahay kii barakeeye noqdo. Annaguna gobol ahaan iyo degmaanba aad baanu ku xidhmay nololkaaga iyo shirarkii meel walba.
Hodheelka iyo magaca reer Liibaan u jeediyey waa idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna haydisiiyo sidaas sideeg sidaad ugu ducaysa sideeg baanuna idinku ducaynaynaa.
Gebagabadiina munaasabadan ayaa lagu soo afmeeray casuumad qadaa oo loo sameeyey dadka ka qayb galay furitaanka hudheelkan, iyadoo barasaab ku-xigeenka Togdheerna uu xadhiga ka jaray hudheelkani.
Dhismayaasha isugu jira dabaqyada dhaadheer iyo hudheelada casriga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayey xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawdna, waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayo adkeynta iyo horumarinta nabadgelyada gobolka Hawd. Waryahayaga Maxamed Jiciir Ow Axmed ayaa warkan nooga soo diray magaaladaas.
Shir ballaaran oo lagaga hadlayay dardargelinta amniga guud ee gobolka Hawd ayaa maanta lagu qabtay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Shirkan oo maanta ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee magaalada Balligubadle ayaa ujeedadiisu salka ku haysay sidii layskagu xawaraysan lahaa xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaana iskaashiga dhinaca amniga. Waxaana shirkan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo cuqaasha gobolka Hawd. Waxaana ugu horeyn shirkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey Degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Hawd Axmed Cabdulaahi Cabdi iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aw Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan horta ka hadlaynaa hawl nabadgelyo. Arrimaha nabadgelyada, maadaama aynu xad ku naallo, waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadine inuu ilaashado nabadgelyadiisa, oo wixii cadow u arko halka ugu dhow place amba ciidan inuu usoo sheego ayaa laga doonayaa. Maadaama aynu xad ku naallo, dhammaan shacabka waxaan ka codsanaynaa wixii aad garan weydaan inaad markaba la soo ashaan ciidanka amniga.
Nabadgelyadu wax innagayna wada quseeyo weeye. Dhinacan kale kolley cid baa dee aynu jaar ka nahay, iyaguna dan bay leeyihin, innaguna dan baynu leenahay. Danaha waxna way iswaafaqayaan, waxna iswaafaqi maayaan. Wixi aan iska waafaqno baynu ka wada shaqaysanayna, wixi aynaan iska waafaqin waan kala leenahay. Kolley dadkeena waxaan uga digaynaa wixii halkaa shaqo ah, iyagana wadda xaggeena iyaga u qaabilsan, anaguna xaggooda annaga qaabilsan.
Nabadgelyadu waa waxyaalaha Ilaahay la baryado. Ilaahayna waxaan leenahay, Ilaahdo nabadgelyada, nabadgelye yacna waarta ayaan Ilaahay baryanaynaa. Nabadgelye haddii la waado, shayna yacna ma hagaagayo. Masaajidada Ilaahay baan lagu jiri karayn haddii nabadgelye la waado.
Gabagabadii shirkaasi waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xasan Cali Cawad, waxaanu bulshada gobolka Hawd kula dardaarmay in shicib iyo dowladda la iska kaashado guud ahaanba amniga gobolka.
Marka runtii qorshe fiican baanu runtii aan isla afgaranay. Waxaanaan leeyahay hay-adaha nabadgelyada ee gobolka jooga noocyadooda kala duwan oo dhami waa inay heegan iskaga jiraan oo dhegtu ay taagnaatahay oo shaqeeyaan meel kastoo ay joogaan. Howlaha hadda jira wax dhibahoo soo kordhay oo mashaakilahoo soo kordhay runtii ma jiraan, laakiin duruufaha amniga in mar walba, iyadoo gobolkani weliba uu caasimadda u yahay, waxaa la yidhaha xisaam amni baa jira, macnaa suunka nabadgelyada oo dee caasimadii buu dhinacii xadka ka xiga runtii. Marka waxyaabaha markaa amnigii soo kordhaan in aada loo xoojiyo waa daruuro weeye. Insha Allahu hay-adaha nabadgelyadana waxaanu runtii maamul ahaan aanu u ballan qaadayna inaanu xoojin doono haddii Alla ka dhigo, insha Allahu, hay-adaha kala duwan ee amniga qaabilsan. Halkana wax dhibi kama jiraan, hawl way iska wanaagsan yihiin, xadkuna waa fiican yahay. Labada maamul ee xadka labada dhinac ka jiraan runtii iskaashi bay leeyihiin, xagga amnigaa bay leeyihiin, wada shaqaynteedu waa fiican tahay. Laakiin innaga waajibkayna saaran baa ah inaynu qarankeena u feejignaano.
Maxamed Jiciirow Axmed, TV Qaranka Somaliland.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, ayaa ka waramay olole kor loogu qaadayo cashuur ururinta.
Xogayaha fulinta ee degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar ayaa kormeer shaqa ku maraya tuulooyinka hoos yimaada degmada Balligubadle, sida Kaabada Gumburaha iyo Kaabada Galbeed, isagoo kulamo la yeeshay dadweynaha ku dhaqan tuulooyinkaasi. Waxay aada uga mahad celiyeen habsami socodka shaqada ee ku aadan sidii cashuuraha isagu soo bixin lahaayeen inay diyaaru yihiin. Waxa uu ku wacyigeliyey dhammaanba dadweynaha ku dhaqan tuulooyinkaasi sidii ay dakhli soo saarka iyo cashuuraha uga qayb qaadan lahaayeen si kobcinta dhaqaale ee ku wajahan degmadaasi Balligubadle kor loogu qaadi lahaa. Kadib markii uu ka soo laabtay kormeerkiisaasi ayuu xafiiskiisa ugu waramay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu shalay u anbabaxnay kormeer aanu ugu kuurgelaynay deegaanada hoos yimaada degmada Balligubadle ee gobolkan Hawd, hadday noqoto xagga biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo adeega bulshada. Sidoo kale waxaan dadweynaha ku dhaqan degmada Balligubadleh ee gobolkan Hawd aada iyo aada uga codsanayaa inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku aadan ardiyadahooda guryaha, liisamada ganacsiga, kuwa dhulka, dayrarka iyo seesaska. Sidoo kale waxaan fariin uga dirayaa halkan dadweynaha ku dhaqan deegaankan degmada Balligubadle oo had iyo jeer dhulka danta guuda iska seesta. Dadka sharciga loo siiyey ku dhaqan deegaanka Balligubadle waxaan aada iyo aada uga codsanayaa in ay ku xidhnayd shuruud ahayd qofka dhisi waaya Amaba cashuurta si joogtaa u bixin waaya in lagala noqon doono ruqsadda. Waxaan maanta dadweynaha u sheegayaa inaanu qof walba kala noqon doono ruqsaddii aanu siinay haddii uu dhulku saasii ahaado, cashuurna laga bixin waayo.
Kormeerka xogayaha dowladda hoose ayaa waxa uu daaranaa sidii loo dardargelin lahaa dakhliga cashuuraha ee ku waajibay dadweynaha deegaanadaasi. Waa Axmed Maxamed Cawaale iyo Maxamed Jiciirow Axmed, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Hawd.
Warkii oo daawadayaasheeda mudan qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmayno warka warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa dhammaan akhyaartaygala qayb qaadatay duubidda, diyaarinta iyo iskudubaridka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaanba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.